Adakoo filow jiitay oon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wacay jimicla'aaneede, jahannama la geeyow haddaad aakhirow jahatay, nimankii jannow kacay warbay jirin inshaallayne, jameecooyinkii iyo haddaad jawaartii aragto, sidii eebbahay ku jirabay mari jawaabteeda. Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaciya baaruuddheh, anigana jigray ila helen shalay jihaadkii dheh, jeeniga hortiisay rasaasigaga jiideen dheh, naf jeclaysigii baan ku yidhi jallow iga daadhe.
Ingiriis markaasaa Darwiishkii raxmatullaahi caleyhi hadalkaa ka yidhi, ma kii aynu ku mood iyo maal beelnay saanu u tirtiri lahayn taariikhdiisa, mise waa kaan xusi lahayn taariikhdiisa oo ammaani lahayn oo xuduuddii Britishka iyo Ingiriiska aanu ku celcelin lahayn? Rag waa kii hore, hadalna waa intuu yidhi. Aragtidii iyo garashadii dheerayd ee cuqaashii berigaa noolay waxaa beddelay dad aad la yaabaysid, nimanka siyaasiyiinta horgallada inoo noqday oo hormuudka inoo ah. Midkaa fiirisidba oo qori saa u geli, nin dhuuxiisa qori la geliyaa wallahu isugu jira. Ilaahay baa igu wada cawaan, caqli uusan jirin, iimaanka beelay, xoogaa lacaga raadinaya, iyagii carruurtoodii isgarab ordaya, yacnii wax lala yaabo. Soomaaliyey, anigu calamada yaryarka ah oo laydiin kala qaybiye ma qaato. Kan waa qadiyad weligiin igumayna arag. Wakaa calankaygu, calankaygu wakaa. Soomaali baana meel ka hoosaysa ima qaado. Afrikaan iyo kor inaan usii baxo baan ka jeclaan lahaa. In layna sii kala qaybiyo iyadoo qaybi maqan tahay oo Somaliland aanan degi karin, carruurtayda ku korsan karin, layga dooran karin, wax aanan ka dooran karin, ka ganacsan karin, si xorriyada ku deganaan karin, wax la aqbali kara maaha. Iyaguna aysan xagga imaan karin. Dadka dad derbigii Baarliin baa la dumiyey, markaasaad rabtaan hadda inaad derbina kala dhex dhigtaan oo ummaddii Soomaaliyeed kala jartaan. Caqligaasi caqli horey loo diiday ee salaadiintii iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii reer waqooyi ay horey u diideen baa in yar oo qawqaa'iyiinoo ka danaysataa soo celiyeen. Iyadiina maantay dhimatay, waa la soo afjaray, calankaasaa soo afjaray. Qadiyad ahaan baan u qaatay. Hore aan idinku sheegay, maalintay Laascaano xorowdo baan ku dabaaldegayaa koofiyaddan iyo calankan iyo calankaas. Maanta waa ii dabaaldeg, maxaa yeelay midnimadii Soomaaliyeed baa dib u soo noqotay. Ilaahay baa ku mahadsan, bacdallaahina Daraawiish baa ku mahadsan iyo raggii halkaa isugu tegey ee badbaadiyo xoreeyey. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, xaqa sheega, ha kharaaraado, ha lagugu naco. Ilaahay hadduusan ku nicin, dadka nicidooda dan kama lihi. Inta wanaagsanina way ku arkaysaa, wayna ku garanaysaa. Meeshaa meel ka hoosaysa inama qaado. Soomaaliya hano siyaasiga Soomaaliya hadda xukumaa, xataa in midnimadii la difaacay, calankii laga taagay guumays, intaa ma garan waayen inay ka hambalyeeyaan. Adeer, way ka danaystaan siyaasaddee, uma daneeyaan dadka, dadka uma daneeyaan, danna uma hayaan. Laakiin waynu ka baxaynaa insha Allah, waynu ka fool dhaqan musiibada aan dhex jiifno, maalin baynu ka fool dhaqan. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.